Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waa ku faraxsanahay, waana bogaadinayaa. Qolyahay soo dacdacayday iyo Facebooka waxaan ku soo qoray geyga Soomaalida halkii ugu barakada badnayd, calashaan oo aan uga jeedo halkii laga hujuumay gumaystayaashii cadcaddaa. Runtii magaalo milgaheeda iyo mansabkeedaba leh, ku sharfan. Waxaa laga yaabaa inay dadku aragtiyo kala duwan ka haystaan, laakiin runtii ah meel Ilaahay sharfay uu karaameeyey, aan ahayn inta dadka u muuqata ee ka qiimo badan. Abwaanada, suxufiyiinta, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, haweenka iyo dhallinyarada ee Buuhoodleh iyo martisharafta timidba, waxaan ku salaamayaa qof walba mansabka iyo magaca uu ku joogo madasha tan. Bacda salaan, dee xalay baan sheegay oon idhi anigu waxaan ahay gabadh dhulkeediina ka tagtay, dhulkeediina joogta, dhulkeeda oo badanna u socon doontaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Waxaan la maagay oo aan, maxaa la yidhaahdayey, anigoo aan tartanka qayb ka ahayn bogaadinaya oo odayayaasha runtii ka mid noqon doona, inaan tix aan ugu soo jawaabay abwaan qiimo badan oo reer Buuhoodlaa, abwaan da'yar, abwaan Dawlad, oo runtii isku darsaday laba masalo oo aad u cajiiba, inuu ka soo jeedo magaalada Buuhoodle oo ka mida meelahan geyga Soomaalida ugu jecelahay, iyo runtii inuu yahay abwaan intiisa ku qiimo badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabaygu abwaan Dowlad soo tiriyey waxaa la yidhaahdaa "Halkii Gahayr ka maasooday iyo madashii Gaaroodi, adigaa muuqdheeray ku koray meel barwaaqaa." Labaad baan gobolka iyo abwaan Dowladba bogaadinayaa. Ilaahay idin sharfaa, idin karaameeyo. Masraxuu yidhi abwaan Dowlad, masraxuu yimid. Shukran, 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 shukran. Gabayo badan oo isdaba socda ayaa ka yimid gobolka, maasha Allah tabaaraka Allah. Abwaan Ilaahay ku sharfaha ku karaameeyo. Gabayada abwaan Dowlad way fara badnaayeen, waxaa ka mid ah Hooda Siman, haweenka oo dhan bay ugu sarraysaa. Aad baad u mahadsan tahay baan kule. Ilaahay ku sharfaha ku karaameeyo. Oon ku faraxsanay inaan inagoo masaafada intana isu jirna ku mahad celiyo. Waxaa jira gabayaan gabaygaa ugu soo jawaabay, la yidhaahdo "Halkii Gahayr ka maansooday iyo madashii Gaaroodi, adigaa muuqdheeray ku koray meel barwaaqaa." Gabaygaan idinla wadaagi doonaa. Gabayga waataan hakiyey muddiyo dheeraade, muraadkiisa waataanan gelinee aan meel dhigaye, lagamase maarmoo barbaar miigan baa imane, aan soo mariyo waa dhaqan gobeed midhuhu geesoowe. Murtidaadu waa dhaxalowow oon la maanicine, miidii baxnaan dhalay iyo murtisamo waadan, miidii baxnaan dhalay iyo murtisamo waadan, marxuumkii Ismaaciil Miriyo, marxuumkii Ismaaciil Biriyo maqaawiirtii oo dhan, marxuumkii Ismaaciil Miriyo maqaawiirtii oo dhan, milgahay cambaro nuux lahayd midhasamaantooda, Calidhuuxalku marin jiraad adna ka maashaaye, miiggana gayaan baa tihiyo madaxda Soomaale, adigaa macbuud ka halkumay maalqabeennade. Adigaa macbuud ka halkumay maalqabeennade, mudankiiyo garaadada tolka Rabbigu maamuusiye, gumaystaha rugtii maagtay ee Taleex mudnaanteeda, Widhwidh mansabkeedii iyo maamulka Cayn jooga, mugweynaanta Boocame ilaa minanka Laascaano, maanka deeqay Heegaale iyo Mudakar Buuhoodle, ninka geel ku mayracay, ninka geel ku mayracay dhiggii wuu ka mudhayaaye, adigaa macbuudkaa alkumay maalqabeennade, maqaawiirta adigaa ka yimid oo ma moogeniye, muuqood jirkii baa ku dhalay magaca weynaaye. Maashaa Allaahu iyo dhulku mawla nagu beeray, faranjigu markuu qaybsamuu midibo qayb qaatay, maraa waaxid nafurkii fardaha ugu muruq sheegtay, midaamo nimankii u galay gaalka murugtiisa, xorriyadda aan maalayna iyo maanta sharafteenna, muuqood jirkii baa ku dhalay magaca weynaaye, abtirsiintu waxay kuu martay adduun lamaataaye.
Kuu marta adduun la mahadshaaye. Muxibiya walaalnimo markuu qaranku meel gaadhay, sir loo soo maleegay markay heertay magaceenna daan maalayna iyo maanta sharafteenna. Muxibiya walaalnimo markuu qaranku meel gaadhay, sir loo soo maleegay markay heertay magaceenna. Maangaab markuu qaybsamay iniba moos xeertay, saylayaasha loo magac baxshee dalka la maacmaacay, reer waliba magaaladu lahaa xaday muftaaxeeda, madaxweynayaal 100 ku dhow loo mushxaradaayey, maantii ilaa maalintii laysmushkiladeeyey, foolhallowga maandeeq kuwaa weli u meeraya, maskaxdiiyo raggaa lagu baxsaday mooralsamidooda ee lagu majeertaa ku dhalay eebbe mahadiye. Hanti weeye tixda iyo midhuu runimiskeedaaye, annaynan midkuu qalanto oon gabaygu meel seegin. Ismacnayntu waa faan haddaan lagugu maansoone. Meesha aad joogtaiyo ilaa maandhawagahaaga muraaqada dhigaa wuu qabaa maalin iyo leyle. Muqdishiya Kismaayo ilaa magaxsanay Gaaris, Muqdishiya Kismaayo ilaa maandhawagahaaga, mahuraanka Gaalkacaye iyo Mudug dhammaanteedba, magaalada Garoowiya ilaa Mowlac Sharafeedka, meeshii Cadaadiya ilaa madaha reer Dhoobley, masnadii Godaye ilaa tan iyo Mooyaale, Qoraxay macaariif degtoo maal ku dhaqanaysa, Mugweyn Jarar, malkada Faafan iyo Maaxatiya Ceelis, maadayaasha Boorame ilaa marinadii Saylac, Maydh Ceerigaabiya ilaa badaha maalkooda, masaafada dhexdeeniyo ilaa maandhawagahaaga, kumanaan madluunaa fadhido oo ma mooganiye. Midun baan ku leeyahay raggaa imaagay oo idile, Rabbi baan u magansaday hoggaan qiimaloo mudane. Haddii mawle isu keen calfoo nolosha meel gaadhno, waxay mahadin doonaan xigtadu midhaha qoyskeenna. Haddiise aan kala midnoon kala maqaamaadno, oo midkeennaba canaan kuma lehe qadarku meeleeyo, mid gacalka wada dhowrto oo sabamarshaysiisa, guri lagu mushaawiro, tolkuna farax la muusoodo, oo socod qof ku soo maraa uu ka mahad sheegto, martiduna ku soo hirato oo ehelka maamuusta, nin rageed mar waa kaabta ee gabadh ku munaysa laga yeel macaa raaliyadu waa muftaax jannee. Annaynan ducan kuu mutaxayaa inaad marwe haleeshaaye, ii soo marfaataxa inaan helo mas-uul fiican. Mar labaad baan bandhiga iyo gobolkaba bogaadinayaa. Ilaahay idin sharfaha idin karaameeyo. Haddii gobol iyo magaalo unaan tegi lahaa, meeshii ugu qiimaha badnayd geyiga Soomaalida iyo guud ahaan Afrika ayaan joogaa. Ilaahay idin sharfaha idin karaameeyo. Karaamo waa leedin, Allah idiin siyaajiyo.